Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa galabnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka galabnimo aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah qaar ka mid ah golaha wasiirada Netanyahu oo guryahoodii loogu daatay, booliiska oo halkaa iska horimaad xun markaasi ay ku dhex marayaan dad caraysan. Haddaba sidee waxu jiraan? Ma waxaa la gaaray xilligii gabagabada Netanyahu iyo xukuumaddiisa? Tafaasiil ku saabsan sheekada ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeeda kugu haynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo sheegay inaanay jirin wax dowlad la yidhaahdo Falastiina oo ay dowlado kale aqoonsadeen. Haddaba iyana warbixin baan idinkaga hayaa NATO oo digniintii ugu dambeysay u dirtay Ruushka. Tolowma dagaalkii saddexaad ayaa isaguna halkaa ka soo dhowaaday, iyo Erdogan iyo tiimkiisa oo ka caraysan markii Erdogan uu ka khudbadaynayay xarunta Qaramada Midoobay oo la sheegay makarafoonkii in laga dansaday. Haddaba sidee wax u dhaceen? Tafaasiisha warbixinadaas ayaynu galabta barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mid a dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C Engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashadda ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa xilli galaba, barnaamijkana waa kii labaad maanta aan idiin soo gudbinayo. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore xaaladda Gaza. Gaza xaaladeeda waxaa la sheegayaa inay weli sideedii tahay, dagaalada markaa iyo duqeymuhuna ay halkooda kasii socdaan. Waataan barnaamijkan kii ka horreeyay subaxnimo idinkugu soo gudbiyey sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil in halkaa lagu dilay, sidoo kalena lagu qararamsaday qaar ka mid a taangiyadii ciidanka Israa'iil. Haddaba marka waxaa la sheegayaa xaaladdu inay xoogaa degan tahay maanta oo aanay jirin howlgalladii iyo wixii ay sheegayeen Israa'iiliyiinta inay ku qabsanayeen Gaza ama gudaha ay usoo galeen inaanay jirin, kadib markii la iska soo waabiyey. Haddaba arrinkaa waynu ka gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay golihii wasiirada ama wasiiradii Netanyahu qaar ka mid ah uu guryahoodii loogu daadanayo.
Haddaba waxaa la sheegay mudaaharaadyo culus inay socdaan, mid ka mid a wasiirada in gurigiisa ay ku daateen mudaaharaadayaal, iyadoo booliiskii iyo iyaguna ay fooda isdareen. Haddaba xaaladda ayaa aada u kacsan ayaa la sheegayaa, dadka ka caraysan xaaladda Gaza iyo in Netanyahu iyo kooxdiisu aanayba doonayn maxaabiista in laga hadlo la soo daayo ayaa hadda waxay bilaabeen inay gacanta ula tagaan wasiirada. Booliis ayaa meel kasta la dhoobay, guryihii ay deganaayeen wasiirada ayaa ammaankoodii aada loo adkeeyey, iyadoo cabsi fara badan iyo digniino laga baqayo dadku inay dhibaato u geystaan wasiirada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan idinla wadaago, booliiska ayaa la sheegay Israa'iiliyiinta inay mudaaharaadayaal la dagaalamayaan oo ay kala dirayaan, kuwaasoo hor dhooban guriga wasiirka waxbarashada Israa'iil. Jariirada la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxda Israa'iil ayaa sheegtay booliiska Israa'iiliyiinta inay ku howlan yihiin inay awood ku kala diraan tobannaan mutadaahiriin ah oo mudaaharaadayaal ah, iyagoo ku sugan guriga kasoo horjeedka wasiirka waxbarashada Israa'iil, meesha la yidhaahdo Hod HaSharon. Wasiirka oo lagu magacaabo Yoav Kish ayaa la sheegay in looga cabanayo dhibaatooyinka ay dowladda Israa'iil geysanayso. Waxay sidoo kale dadkani aada uga caraysnaayeen saddex qof oo shalay la xiray oo ka tirsan dadkii mudaaharaadka sameynayay, kuwaasoo iyagu markaa la sheegay aaggaa in lagu qabtay. Haddaba dadka oo aada u caraysan ayaa tuuryo kala daalay guriga, qaarkoodna isku dayay inay guriga u dhacaan oo ay gudaha u galaan. Wasiirka ayaa markiiba u yeertay booliiska si ay arrinkaa deg deg wax ugu qabtaan. Booliis fara badan ayaa halkaa la geeyey, waxaana fooda isdaray dadkii mudaaharaadka sameynayay iyo ciidamada ammaanka. Waa tahay markaasaa arkaysaan gacantaa la iskula tegayaa, nagtaa la iska saaraya. Nimankii Yuhuudda ahaa wasiiradii meel ay ku hoydaanay laayiin. Awal waxay ahayd Ben Gvir iyo Smotrich keliya, hadda mid kasta waa inoo taargida dheh. Mid kastoo Netanyahu wasiiradiisa ka mid ah ayaa naga baxsanaynay ku leeyihin. Waa tahay, waa ka gudbaynaa qodobkaas isaguna. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa si jees jeesa uga hadlay aqoonsiga dowlado fara badan oo qaarkood reer galbeed ah ay aqoonsadeen dowladda Falastiin. Haddaba markaan idin tuso warbixin laga qoray sheekadaas ku saabsan wasiirka Aljaziira, waxay leedahay Rubio, ninka la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yidhi ma jirto wax la yidhaha dowlad Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa u sheegay shabakadda la yidhahdo Fox News in markaa dowladaha aqoonsanaya Falastiin ay markaa sababo ay u aqoonsadeen cadaadis gudaha ah oo dadkooda kaga imanaya. Waxaa dhanka kale uu sheegay ictiraafka dowladaha reer galbeedka dowlad Falastiin ay tahay mid markaasi aanay iska midaan jirin inay tahay, oo macnaha dowlad aan jirin la aqoonsanayo. Wuxuu ku leeyahay nimankan waxba aqoonsanaa leh, cadaadisaa gudaha uga furan, dadkoodiyaa ku kacsanoo mudaaharaadyo iyo waxaa sameynaya, marka dadkii ay lagu qaboojinaya maahane meeshaan dowladi ma jirto ku leeyahay. Dowladda Falastiin leeyahay maa jirta kulaha. Waa ninka dhaha wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka waaye. Marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale noo soo socotana, Erdogan oo mikrofoonkii UN-ka uu ka khudbadeynayay la damiyey, taasoo buuq fara badan dhalisay. Turkidii oo hadda baaritaan ku jirta, haddaba yaa ka dambeeyaa laisleeyahay? Sheekada waan u gudbi doonaa, laakiin qodobkan waxaanu kaga hadlaynaa NATO ayaa shirtay, digniintii ugu dambeeyey ayayna Ruushka u direen. Waxay yidhaahdeen Ruushow, Yurub hawadeeda mar kale haddaa kusoo xadgudubtid iska jir. Haddaba dad fara badan ayaa iyaguna arrinkaa halkaa ka taagan. Yurub iyo Ruushka waxay u arkaan khatar dunida soo food saaraysa iyo dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu halkaa kasoo dhow yahay.
Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Alcarabiya waxay leedahay NATO waxay sheegtay Ruushka inay ugu baaqayaan inuu joojiyo xadgudubka uu ku hayo hawada xubnaha dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO. Haddaba markaa warbixintu way sii socotay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in markaasi NATO ay u dirtay hanjabaadii ugu dambeysay Ruushka maantoo Talaado ah, waxayna ugu baaqday inuu deg deg u joojiyo arrinta ku saabsan ku-xadgudubka hawada dowlado xubno ka tirsan dhinaca bariga xiga ee NATO ku jira. Waxaana ay sheegeen wadahadallo degdega oo ay yeesheen inay ka hadlayeen xadgudubyadii ugu dambeeyey isbuucii hore diyaaradaha Ruushku ay kusoo xadgudubeen hawada dalka la yidhaahdo Estonia oo ka mid ah gaashaanbuurta NATO. Haddaba waxaa la sheegayaa in dowladaha 32da dowladood ee ka tirsan gaashaanbuurta NATO ay markaa mas-uuliyad kaamila qaadayaan sidii ay arrinkaa isaga difaaci lahaayeen. Waay marka arrinkaasu dad fara badan waxay u arkaan khatar adduunka ku soo socota. Waxay leeyihiin waa halis, Ruushku daandaansiu ka wadaa dhinaca bariga, hawadiiuu kusoo xadgudbayaa, NATO way qaylinaysaa. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Putin game siyaasadeed u ciyaaraya. Markii hore NATO iyo Yurub ayagaa waxay yidhahdeen ciidamaan Ukraine keenaynaa oo nabadda ilaaliya, Ruushku naga jooga, may waa keenaynaa. Marka asaguna hawl kalu ku mashquuliyey, hawadoodii u dhex galay iyagiina. Marka hadda iyaguna hanjabaaday soo saarayaan. Marka waxaa ka jira meeshaasu isgaadgaada ka jira, laakiin marka dambe waxay leeyihiin halisteeday wadataa. Marka dambe in laysku qaadqaadaa laga yaaba ile, inkastoo gaaladaa dhibashaba rabaan, waa laysu booteerayaa bas. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Erdogan iyo sheekadii uu kala kulmay Qaramada Midoobay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa barnaamijkeennii galabnimo qeybihiisii ugu dambeeyay. Waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu hadal ka jeedinayay xarunta Qaramada Midoobay. Hadalkiisa markii uu marayay inuu Israa'iil weerar culus ku qaaday, inay niman xasuuq geysanaya yihiin Netanyahu iyo xukuumaddiisa, markaasaa mikrofoonka nag laga siiya halmar. Markaasaa dadkii tarjumayay ama gabadhii tarjumaadda ahayd Ingiriiska u bedelaysa hadalkiisa, isaga af Turkiga ku hadlayaa, ninkaasu warkiisa waraan ahayn kuma hadlo. Meeshuu tago afkiisa Turkigu ku hadlaa. Carab hadduu la shiraayo af Turkigu ku hadlaa, waa loo turjumayaa. Hadduu UN-ka tago afkiisuu ku hadlayaa. Marka isagoo hadlaya marka mikrofoonkii laga dansaday. Taasaa marka waxay keentay in shaki fara badan. Markaa markii Israa'iil uu garaacayay maxaa loogu aadiyaa laleeyay. Marka hadda Turkidu waxay baaritaan ku hayaan arrintaas, ilaa haddana lama xaqiijin in ulakac ay tahay, inay farsamo tahay, laakiin shaki weyn ay qabaan Turkidu in markaa arrinkaasu Maraykanka iyo Israa'iil ay markaa ka dambeeyaan in adduunka hadalkii uu u waday la joojiyo ninkan. Marka sheekadaasuna iyaduna waxay ahayd mid halis badan. Hadda Turkidii baaritaan ay arrinkii ku wadaan. Marka waa arki doonaa waxay soo kordha asxaabay. Barnaamijkaygii galabnimo waa nagaytaa. Laagareeya oo sheergareeya, fakarkiinana ka dhiibta. Nabadgelyo.